Ma ka mid tahay dadka shakiga badan oo suuliga ku noqnoqdo? Suuliga markii ay tagaanna wax yar kaadiyo, aanan wax badan aysan ka imaanin. Ma tahay dadkaas shakiga badan oo maanta dhan suuliga dhex taaganoo ku haaya, intaasna ay isdhahayaan wax un ha kaa soo baxaan, ayagoo difaac ugu jiro hadalkii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida qabriga markuu soo dhinac maran dhahay: "Innahumaa yucadabaan", labadan qabri waa la cadaabaa. Saxaabada markay weydiiyeen dheh: "Wamaa yucadabaani fiihima, rasuulka Ilahi, maxaa lagu cadaabaa?" Wuxuu dhahay Nabi sal lla slam: mid ka mida kaadida si fiican iskagama zuulin jirin, mid ka midana dadku isku diri jiray, dadku u kala warqaadi jiray. Kan hadda anagana quseeya wuxuu yahay kaadida iskama zuulin jirin. Kaadidan automatic waay, waa fadhiisatay, waa kaadisay, wax yaraa fadhisay, midii dambaa timid, waa iska dhaqay, waa soconay. Ma ahan waxaa maanta dhan musqusha dhex taagnaanayso, bulshadii u baahneed oo bannaanka taagneedna aa ku adkaynayso, aa ku haysa sagaashanka. Maya, yuusan intaas kula gaarin. Haddaba haddii ay ku gubayso, ay ku xanuunjinayso, daawooyin kaa shaafinayo aan kaa xalinayo ku siinaynaa. Telefon numberka profilka nagala soo xiriir. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.